Maalintii labaad aan joogno degmada Warta Nabadda oo horumar dib u dhiska waddooyinka ah uu ka socdo, usbuuc gudihiisina halkaan joogno, sharaf iyo qiimo weyn ayay noo taha. Waxaan uga mahad celinaynaa maamulka degmada iyo bulshada degmada Warta Nabadda. Dabcan xaqiiqo waxaa ah inay ahayd meeshii looga daysaday ama bilowday in waddooyinka la dhisan karo, gaar ahaan kuwa interlooga oo xaafadaha quruxdooda iyo bilicdooda kor u dhigta, inay ahayd meeshii bilowday, ilaa iyo haddana meeshooda ay ka sii socdaan oo weli maaragta ay sahakan meeshii na tustay oo gobolka Banaadir tustay oo degmooyinka tustay ee xaqiiqada. Aad ayaad ugu mahadsantihiin adinka iyo shacabkiina iyo hay-adihiina ammaanka sidaa u wada socotiin, isku kaashanaydiin, horena ugu wada socotiin. Waxaad og tihiin meel sideedaba aad aragtid horumar uu ka socdo, dhismayaashaan aad arkaydiin oo agteenna ka muuqdo oo nagu wareegsan waxay ku yimaadeen jidadkan la dhisaayo, kuwa laamiyada iyo kuwa xaafadaha dhexdooda interlooga, dhammaantood waxay ku yimaadeen amni ayay ku yimaadeen. Meel amni uusan ka jirin dib u dhis kama dhici karo, waddooyin lama dhisi karo, guryo lama dhisi karo, horumar kama jiri karo, deganaan iyo xasilooni kama jiri karto. Haddaad aragtid dal dib u dhiskiisu uu kor u socdo, waa aragteen gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan maalin kasta waxaa ka socda oo la dhagax dhigayaa waddooyin, kuwa laamiya, kuwa maaragta interlog ah, kuwo kale oo maaragta ayaguna kii hadda daraad aan dhagax dhigaynay oo kale oo Warta Nabadda aan ka dhex dhigaynay oo kale ah ayaa la dhagax dhigayaa maalin kasta. Waxay ku tusaysaa caasimaddu inay hormarayso, inay horey u socoto, in meeshii shalay ay joogtay ay kor uga socoto. Amnigaas nuucaasa waxaa ka shaqaysay oo la rabaa inaad uga mahad celidiin. Waa sax, dowladda adinkaa wakiishay, adinkay wakiiliniin tahay, laakiin waxaa la yidhi: man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Qof haddaad inta shaqa u dirsatid uu kuu qabto oo uu kugu hogaamiyo waxa fiican oo har iyo habeen uu soo jeedo, waa looga mahad celiyaa. Marka dowladdiinna waa inaad uga mahad celisiin amniga dalka sida ay wax uga qabatay. Halkan laguma fakereen maanta dhismayaashaanu inay ka socdaan oo degmada Warta Nabadda usbuuc gudihiis waddooyin waaweyn oo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha iyo amniga iyo bilicda intaba dan u ah in laga dhagax dhigo ma dhacdeen hadduusan dalkan amni ka jiri lahayn. 3 sano ka hor magaaladan qaraxyaa ka dhacayay, waa la isku dilaayey, dadka laga xoogayo xoolahooda, dhibaatadii ka jirta waa ogna xaqiiqa. Maantana ma jirto meel la leeyahay kala wareeg waa dhammaan, meel la leeyahay maaragta dad inta la iska dilay la tegaayo. Waa aragteen xabsiyada shabaabka ka buuxa, waa aragteen oo maalin kasta lasoo qabanayo. Yaa hawshaas qabanaya? Ciidamada ammaanka oo dowladooda iyo madaxdooda ay garab taagan tahay iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqadaas haya. Waa aragteen kuwa maxkamadaha la saarayo ka soo muuqanaya, waa aragteen kuwa baraha bulshada oo social mediaha ka soo muuqanaya, waa aragteen baraha ay ciidamadu leeyihiin kuwa ka soo muuqanaya. Waxaas oo dhan waxay ku yimaadaan dadaalka dowladdu ay wadda ayay waxaasoo dhan ku yimaadeen. Waxaa la rabaa reer Warta Nabadda, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, horumarka aad ka shaqaynaydiin waa ku mahadsan tihiin. Inaan halkaas u sii soconnaa la rabaa. Dowladdaanu sideeda qorshayaalka ugu waaweyn oo hor yaallay amnigaa ka mid ahaa oo waxa la ogyahay ay ka qabatay oo aad og tihiin. Waxaa ka mid ahaa caalamka iyo arrimaha dibadda waxa ay ka qabatay waa og tihiin. Waxaa ka mid ahaa dastuurka inay wax ka qabato, meesha uu maanta maraayo waa og tihiin, cutubyadii qayb badanu inay gudubtay, qaybaha kalena hadda loo ballansan yahay. Waxaa ka mid ah doorasho qof iyo codod dowladdaanu inay qabato, ayadiina waa lagu guda jiraa.